Cibaadadaasi waxay u baahan tahay inay dareen iyo dhadhan iyo macaan inoo samayso noocyadeeda kala duwan. Mowduuca maanta aynu ka hadlaynaa waxa weeye ladat alcibaada, inaynu daydayno, aynu baadi doonno, aynu dareenno dhadhanka ay leedahay cibaadadu. Taana waxaynu isugu waaninaynaa waa casharo inagu yar oo inta Ilaahay uu siiye aanay badnayn, hamiga kale ee faraha badanay iyo howlaha kale aynu ina haysto daraaddeed. Shayga loo yaqaano dawqu lcibaada, cibaadada dhadhankeedu sida uu u yaalla iyo waxyaabaha lagu hela iyo waxyaabaha diida iyo dadkii saalixiintaa siday u heli jireen ayaynu wax ka odhan doonaa. Waxaa lagu helaa mujaahadatu nafsi cala alcibaadati wa tacwiidiha maca atadaruji fii dalik. Wax walba waa la bartaa. Inaad qof qaafilahoo sii jeeda noqoto waad baran kartaa. Inaad qof soo jeeda noqoto oo cibaadada macaankeeda naftiisa ku carbiyana waad baran kartaa. Maalinba inbaa kuu kordhi karta. Sidaa daraaddeed baa macnaha ay xambaarsantahay aayadda aynu akhrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala fii aakhiri suurati Alcankabuut waxa uu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadaya u jihaadaya. Mujaahadada ugu horeysa waa dagaalka nafta uu qofku la gelayo, xoraynayo. Lanahdiyannahum subulana, waddooyinka iyaga khayr kale baanu ku hanuuninaa oo ay u horeyso dhadhanka cibaadadu. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxaa ka mid ah alikhaaru min annawaafil waltanwiicu fiiha cala ikhtilaafi sifaatiha wa axwaaliha. Qofku inuu ku dadaalo cibaadada sunnaha inuu badsado. Cibaadada wala faraliba waxay leedahay sunno la socda. Sunnaha inuu kordhiyo waxa uu ku heli karaa dhadhanka cibaadada iyo macaankiisa. Xadiid alqudsi rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu ka soo warinayaa. Rabbi waxa uu leeyay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado faralkaan ugu jecelahay buu lahay oo ugu fadli badan. Mar kastuu sunnayaasha badiyana oo uu sii badiyana waan jeclaanayaabaa Ilaahay wy. Jacaylka Ilaahay uu ina jeclaadaana waa waxaynu baadi doonayno, inuu cibaadaysanayno. Markaasaa Ilaahay xubnihiisoo dhan ilaalinaya. Heerkaa marka uu gaadho waa marka cibaadadu u dhadhamayso. Cibaadadu waxyaabaha inoogu dhadhamaysa waxaa ka mid ah alta'amulu fii siyari asaalixiin, dadka wanaagsan iyo dhaqankooda inaynu eegno si aynu ugu dayanno. Waxa uu lahaa imaamka la odhan jiray Jacfar ibnu Sulaymaan: kuntu idaa wajadtu min qalbii qaswatan hadawtu fanadartu ilaa wajhi Muxamed ibni Waasic fakaannahu wajhu thukla. Qalbigayga markaan ka yaro dareemo xoogaa qallafsanaana, raggii ugu wanaagsanaa cibaadada badnaa mid ka mida baan u tegi jiray, Maxamed ibnu Waasic. Kolkaasaan sidaa wejigiisa u eegi jiray. Wuxuu wejigiisu u muuqday ruux dumar ahoo goblantay wejigeedoo kale. Waa weji aan kariim la marin, subag la marinin, habeenkii biyaha qabow sida loo marinayo jidhfa yeeshay. Sidaa daraaddeed waan ku cibro qaadan jiray. Cabdillaahi Mubaarak waxa uu lahaa: idaa nadartu ilaa Fudayl bni Cayaad judida lii alxusn wamaqadtu nafsi uma kaana yabki. Fudayl ibnu Cayaad oo cibaadada caan ku ahaa markaan u tago ee aan eego, xusnigaa iisii kordhi jiray iyo cabsida iyo warwarka aan camalkayga iyo aakhiro ka qabo. Kolkaasaa naftayda canaanan jiray. Dadka qaarkoodna dee waxaa laga yaabaa inay adduunye ku xusuusiyaan iyo arrimo kulkulul. Dadka qaarkoodna Ilaahay iyo aakhiro iyo diin iyo cibaado iyo wanaag aad ku xusuusato cabsii ku korodho. Waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah ama keena macaanka cibaadada qiraa'atu alqur'aani wa tadabburu macaaniih waalwuquufu cinda cajaa'ibih. In kalaamka Ilaahay la akhriyo oo si gaara loo akhriyo. Sida gaare loo akhriyaa waxa wey inaad Ilaahay dhegaysanayso ood hadalkiisa dhadhaminayso oo siduu kuula hadlayo aad aada iyo aada u maqlayso, aad u soo jeedo. Waa shifaau lquluub wa jalaau laxsaan wa tarqiiqu lquluub. Wax wal oo dhibahoo qalbiga haystaba Ilaahay isagu kaga daweynaya. Waxaad akhriyaysaa ahlu jannaha xaaladahooda, ahlu naarka iyo axwaashooda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga dabciya alkhuluwu billaahi subxaanah, inuu addoonku Ilaahay la gooni noqdo xaaladaha qaarkood.
Siduu u jecel yahay dadka ay isjecel yihiin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba xaaladaha qaarkood inuu la gooni noqdo oo uu la dalxiiso, la dabaaldego. Addoonku waa inuu jeclaadaa wakhtiyada qaarkood inuu Ilaahay ku gooni noqdo subxaana, oo dajiijka iyo buuqa adduunyada iyo saxmaddeeda dhan uga baydho. Waa arrimaan la odhan kara innaga xabsi bay taasi inagu noqonaysaa dad badan. Maalik ibnu Muqafal imaamka la odhan jiray ayaa kaana yajlisu baytahu waxdah, gurigiisuu iska fadhihi jiray muddo dheer, iska khalaaweyn jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: alaa tastawxish, keligaa unbaad fadhidaa, ehel iyo asxaabtoona lama joogtida, miyaanad cidloonayn? Qaala: awa yastawxishu maca Allaahi axad? Waxa uu lahaa qof Ilaahay uu heshanaya oo baryaya oo caabudaya oo khalaaweynaya oo fikiraya, miyuu cidloonaya qof Ilaahay la joogaa? Waa runtii dee saynu dareemi karayno, waa marxalad ay gaadheen oo Ilaahay u sahlay subxaana wa tacaala. Kaana Xabuub ninka la odhan jiray Xabiib ibnu Maxamed yakhlu fii beyti, isaguna gurigiisuu ku khalaaweyn jiray oo iska fadhihi jiray. Waxaanu odhan jiray: man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuhu, waman lam yanas bika falaa anis. Ilaahay qofkaan ishiisu adiga kugu qabowsanin, ishiisu yaanay qabowsanin oonay nasanin. Qofkaan adiga ku heshanina cid kale uu heshadaba yuu helin. Dunuun ninka la odhan jiray waxaa odhan jiray: min calaamaati almuxibiina lilaahi anlaa yasta'nisuu bisiwaahu walaa yastawxishuu macah. Dadka muxibiinta Ilaahay jecel calaamadahoodu waxa weeye markay Ilaahay la joogaan inaanay cidlaysanin, markaa cidaan isaga ahayna aanay weheshanin. Waxa walaalayaal aynu ogaanaynaa dhibaatada ay nagu hayso macaasidu. Idan qodobka lixaad waxa weeye waxyaabaha kuu keeni karaa inaad cibaadada macaansato oo dhadhan inoo samayso. Dhadhanka dee cunnada iyo cabitaanku uu samaynayo jidhka u samaynayo mid ka wanaagsan waa inaynu macaasida dayno, waa inaynu macaasida ka tagno. Wax kasta oo Ilaahay uu diidan yahay subxaana wa tacaala sharciga inoogu diiday. Waxaa laga yaabaa eegma uu qofku xaaraan u eegay inay basiirada qalbiga ka qaado, luqmad xaaraanahoo uu liqay inay qalbiga madoobayso, nuurka cilmigana ka lumiso. Ibnu Jawsi raximahullah ayaa baabka aada iyo aad caan uga ahaa, wax badanna ka sheegi jiray. Sidoo kale Yaxya bnu Mucaad ayaa waxa uu isbarbar dhigayaa jidhkiiyo ruuxda inuu mid waliba leeyahay bukaan iyo dawo. Waxa uu leeyahay: saqamu ljasadi bilawjaac wa saqamu alquluubi bidunuub. Jidhku cudurradu ku bukoodaa, qalbiga iyo ruuxduna dembigay ku bukoodaan. Fakamaa laa yajidu ljasadu ladata dacaami cinda saqamihi, fakadalika alqalbu laa yajidu xalaawata alcibaadati maca dunuub. Jidhku markuu buko dee cunnada ma dareemo macaankeeda. Inaga aragnay qofka xanuunsanaya waa lagu dirqiyaa, waa lagu celceliyaa, waxaa la yidhahdaa bal intanna isku yaraday, dawadan liqdan bay kuu tahay, hurdadii way ku adag tahay. Maxaa keena? Waa damqashada xanuunka. Sidoo kale qalbiguna wuu ku bukoodaa iyo ruuxda qofku ee noloshii dhabta ahay dembigay ku bukootaa. Waa miisaankaasay saarayaan dadkii nolosha fiican haysta. Waxaa toddobaadoo cibaadada macaankeeda inaga yareeya inaynu dhadhaminno ama aynu ugu raaxaysanno siday salafku ugu raaxaysan jireen, altaqallul min almubaaxaat, waxyaabaha inoo mubaaxa inaynaan badsanina aynu yarayno. Ilaahay baa inoo xalaaleeyey cunnada, cabidda, hamadda iyo hurdada iyo waxyaabaha nafta ama jidhku uu ku raaxaysto. Ilaahay baa inoo xalaalay, laakiin in la badiyo oo qofku is idhaahdo ka salgaadh ama ka dhereg, waxyaabaha cibaadada kaa jeediyay ka mid tahay. Arrintaana dadkii saalixiinta aad bay uga warrameen. Axmed ibnu Xarb dadkii zuhaadda ahaa buu ahaa. Waxa uu lahaa: cabadtu llaha 50 sana, Ilaahay 50 sannadood baan caabudayay, famaa wajadtu xalaawata alcibaadati xataa taraktu halaathata ashyaa. Cibaadada macaankeeda maan helin jeeroo saddex shay Aan iska daayey. Taraktu rida annaasi xataa qadartu atakalamu bilxaq. Dad inaan raalli geliyo waan iska daayey buuri. Kadibna waxaan awooday inaan xaqa ku hadli karo oo siduu yahay aan u sheegi karo. Ile qofku haddii uu dad raalli gelinayo kelmad xaqa ma odhan karo, laf iyo dowraan buu bilaabaya inuu jiirooyin ka soo wareegu mujaamaleeyo oo aanu wax cad sheegi karin, ila hebel buu eegayaa iyo heblaaye. Wa taraktu suxbata alfaasiqiina xataa wajadtu suxbata asaalixiin. Dadka xunxun inaan la saaxiibana waan iska daayay, markaasaan awooday dadka wanaagsan inaan la saaxiibo ee diin iyo dunyaba wax igu kordhinaya. Wa taraktu xalaawata dunya xataa wajadtu xalaawata alukhraa. Adduunyada inaan aada u macaansadana waan iska daayay, jeeroo aan helay macaankii aakhiro, camalkii loogu diyaar garoobayay. Suwarun min ladati alcibaada. Cibaadadu inay leedahay macaan daliilo badan baa sheegaya. Waxa uu Nabiyullaahi Maxamed caddaynaya sala allahu calayhi wasalam saddex arrimood qofku Ilaahay siiyey wajada xalaawata aliimaan. Ilaahay iyo rasuulka siduu u jecelyahay cid kale uma jeclaa, cidduu jeclaanaya Ilaahay daraaddii buu jecelyahay, gaalnimadana wuu nacaya. Heerkaa qofka gaadha macaankii iimaanku helay buu leeyahy. Markaynu ka soo qaadanaynaa waxaynu u daliishanaynaa naska macaan iimaan buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda adigu macaan xalwadeed iyo mid shaah iyo mid khudradeed sheegayso, macaan iimaan buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkee lagu macaansanaya? Waa ruuxda, waa qalbiga. Sidoo kale hadduu iimaanku macaan leeyahay, salaaduna macaan bay leedahay, cidda Ilaahay uu dareensiiyo. Ilaahay baynu baryaynaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku uhi: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib wajucilat quratu cayni fi salaa. Waxaa idinku haysaan adduunyada, anu labuun baan jecelahay: xaasaskayga xalaashaa waa jecelahay, udgoonkana waan jecelahay, ishayduna waxay ku qabowsataa, macnaha ku raaxaysataa salaada. Salaada ayay ishaydu ku raaxaysataa. Bilaalna wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, inoogu raaxee salaada. Markaa salaada inta aynu ku jirno, haddii inagu aynu xoogaa cidhiidhiyo dareemayno oo ibliisku musbaaradiisii iyo irbadiisii inaga taagaya si aynu masaajka uga orodno, waa halkii lagu nasanayay ee lagu raaxaysanayay qofku wakhti dheer ku qaadanayay, sidaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin taabiciyaa jiroo la odhan jiray Curwatu bnu Zubayr ibnu Cawaam, Allah ka raali noqdo. Curwa haadaa kansar baa lugta kaga dhacay. Waxaa la doonay in la gooyo. Markaa waxaa loo sheegay in oo dhakhaatiirtu ay u sheegeen inay suuxin doonaan baalkii dadka lagu ay ku sakhraami jireen, bunjigii in la waraabin doono. Markaa wuxuu idhi: anigu sakhraami kari maaye, bal salaad baan gelayaa, intaan salaaddaa ku jiro lugta ha laga shaqaysto. Markaa kolkaa uu qofku salaada galo, dareenkiisu wuu isbedelayaa oo caalamka hoosuu ka tegaya, caalamka saruu kacaya, muraaqabada iyo jibbada iyo jacaylka ku badan daraaddeed ayaa uu heer gaadhayaa jidhkiisu halkuu maraya uu dareemi kari waayo. Markuu salaadii macaansaday ee heer uu gaadhay ayaa lugtii laga jaray, mana ogaan. Wax qiso dhacda weeye. Maxaad ula yaabaysaa taa? Qur'aan kariimkaa Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey dumar markay Nebi Yuusuf jeclaadeen gacmaha jarjarayoon isogayn, faqatacna aydiyahun, gacmahoodii bay jarjarayaan, farahoodiibay hilib moodeen inay googoynayaan, ninna way eegayaan. U laabqaaday. Marxalad la gaadho weeye qofka bani aadamka maskaxdiisa wax dareemi lahayd ifraazaat bay soo daynaysa iyo hormoonno khayiraya xaaladdii horey ahayd. Sidoo kale qiyaamuleylku waxa uu leeyahay habeenkii in Ilaahay la ishortaaga Ramadaan iyo kayrkeedba, isaguna macaan buu leeyahay. Umu Camr ibnulmukandir, Camru ibnu Mukandir, nin la odhan jiray oo qiimo badnaa, cibaado badnaa, hooyadii baa waxay ku tidhi: innii ashtahi an araaka naa'iman. Hooye, maruun waxaan jecelay adoo hurda inaan ku arko. Hooyo walibana ilmaheeda had iyo jeer waa u yara damqataa. Waxay aragtay isagoo sara joogga dheereeyey, habeen walba cibaadaysanaya. Markaa waxay istidhi: armay kow ka tidhaahdaa hurdala-aan daraaddeed, bal hooye maruun aan ku arko adigoo hurda. Maqaalad qaaliya buu ku yidhi, wuxuu idhi: ina alleyla la yaridu calaya fayuhawilunii fayanqadii calaya wamaa qadaytu minhu arabi. Hooye, habeenku wuu ii soo galaa, Markaa hami buu igu abuuraa, hami aakhiro, anoon hawshaydii ka dhammaynin buu weli dhammaadaa, anigoon weli ka dan dhammaysanin habeenkii iyo cibaadada macaankeedii ayaa uu iga dhammaadaa buuhi, adiguna hurdaad sheegaysa. Sidoo kale qiraa'ada qur'aanku markaad marxalad gaadheed wadeed ku celceliseed isdhegaysateed Ilaahay hadalkiisa dhuuxdo, dhadhan buu sameeyaa. Cuthmaan ibnu Cafaan waxa uu ka mid ahaa raggii caanka ku ahaa ilaa la tilmaami jiray hal maalin inuu qur-aan ku dhammayn jiray. Dee bal faatixada un adigu dareer intay kugu qaadanaysa, saasoo kale uu qur-aankii u noqday. Waxa uu lahaa: low dahurat quluubunaa maa shabicat min kalaami illaah. Haddii qalbigeennu nadiif noqon lahaa, Ilaahay hadalkiisa kamuu dhargeen siduu u dhadhaminayo ee u macaansanayo. Sidaasoo kale infaaqu, alinfaaq fii sabiili illah wa fii wujuuhi alkhayr, meelaha khayr kale inuu qofku wax ku bixiyaa macaan bay leedahay. Macaankaasi markaa wuxuu ku ilowsiinayaa maalkaagaba waxa u qiimo badan inaad la hadhaba. Saasay ahaan asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim. Waa marxalad aynaan gaadhin oo Ilaahay u sakhiray. Abu Dalxa markuu nebigu markuu qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, isagoo dhiiri gelinaya waxbixinta, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalkiiyo wanaaggaa doonaysaan gaadhi maysaan jeeroo waxaad jeceshiin wax ka bixisaan. Beertiisii faras magaalaha ku taallay buu bixiyey oo Ilaahay daraaddii u bixiyuu nebiga ku wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Dee iminka fooqyadaa u dhaadheer ninka magaalada dhexdeeda ku leh, dakhliga intaa la ka soo gelayo inuu isagoo caafimaad qabo wareejiyo, arrin weyn weeyo adag, cidduu Ilaahay u sahlo mooyaane. Sidaasoo kale Abudaxdaax ninkii la odhan jirayna saasuu ahaa. Cilmiguna wuxuu leeyahy ladatu ladda wa xalaawa, inuu qofka cilmiga baranayaa macaansado waa midh sheegaya inuu horu mari karo qofkaas cilmiga diiniga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: manhuumaani laa yashbacaani, daalibu cilmin wa daalibu dunya. Laba karaadana maka kani ma dhargaan, qof adduunyo doonaya oo sida inagu badane iyo qof cilmi doonaya. Qofku markuu cilmi doonayo ee uu aada u jecel yahay ee uu macaansado kama dharga buu leeyahy. Ibnu Jawzi raximahullah oo caan ahaa oo qoraa weyn ahaa, xigmado badanna soo ururiyey, wuxuu leeyahay waxyaabahan ku gaadhay waxaa ka mid ahaa raqiifatan yaabisa ashrabu biha maaa nahr. Waxaan iska sidan jiray buu ihi xoogaa canjeero ah qallalan ama rootiya, webiga anag maraya amaanu wax ku ag akhrisanayna biyihiisana waan ku cabbi jiray. Ma danayn jirin buu ihi raashin kala duduwan oo jidhku uu ku taransado sidaan cilmiga u xiisaynayo. Soomku waxa uu leeyahay dhadhan buu leeyahay. Haadihi alcibaada dadka qaarkood marka ay soomaan ay ka seexanayaan, ay soodhanayay gaajada ku dilina bal iska seexo ilaa inta la afurayo, qaarkood ay ka sii warwarayaan, macaan buu leeyahay. Salafuna saalix wakhtigoodii nimanba addoon bay soo iibsadeenoo waxay ka soo iibsadeen awliyadii Ilaahay qiimaha badnaa qaar ka mid ah ee cibaadaysan jiray. Addoontana way la cibaadaysan jirtay. Waxay aragtay kuwii soo iibsadayoo raashin badan urursanaya. Maxaa dhacay bay ti, xagge loo qaxayaa? Ramadaan baa soo gelaysaoo marka raashin badan baanu urursanaynaa bay waa saynu yeello. Markaa waxay tidhi oo idinku laa tasuumuuna ilaa fii Ramadaan, Ramadaan mooye ma soontaan miyaa? Maya, Ramadaan baanu soonnaa bay idhaah. Waxay tidhi laqad kuntu cinda qowmin kullu zamaanihim Ramadaan, anigu qoladan ka ime iga soo kaxayseen wakhtigooda dhammaantii Ramadaan buuba iska ahaa, waa la soomi jiraye oo soonkaa dhadhan lagu hayee cunnada dhadhan laguma hayn. Rudduunii ilayhim, waar meeshan meelaan sii joogaya maaha, igu celiya bay tihi qoladii soomi jiray aan la soomay igu celiya. Dad iska daaxoroo addoommahooda caynka ahaa. Yaxya bnu Abi Kathiir markay Ramadaan soo dhowaato siday ugu soo udgoontae ugu soo carfayso u macaansanaya wuxuu odhan jiray allaahuma aslimnii ilaa Ramadaan wasallim Ramadaana ilaya watasallamhu minii mutaqabala. Ilaahu Ramadaani gaadhsii, iyadana aniga isoo gaadhsiiyoo soo wad, kadibna iga guddoon isagoo la aqbalay. Walaalayaal, cibaadada aynu xusayno macaankeeda waxyaabaa inoo diidi kara waxaa ka mid a saa hore aynu usoo sheegnay macaasida. Waxaa labaadoo ka mid a mukhaaladatu kathratu mukhaaladati innaas, dadka dhexgalkoodoo la badsado. Dad la arag yaaba dhib la arag. Bal adigu markaad halkan iminka iska wardiyeysa ama gurigaaga ama meheradaada iska joogto, dembigaagu wuu yarya, dadun baad u tegaysa.
Dad bay kula xamanayaan, qaar bay xaqirayaan, waxbay akhriyayaan fara badan, waxaagi way la degayaan, hoosu macaash baa kugu dhacaya. Markaa dadka dhexgalkooda inaad yarayso, markaa dee danunaad ka leedahay mooyaane. Taxawul alcibaadaati ilaa caadaat, dhadhanka cibaadada waxyaabaha yareeya waxaa ka mida waa taynagu badana cibaadadu inay caado iska noqoto. Xaafaddu qofku ka soo toosayaa, bakhaarkuu tegayaa, masaajidkuu tegayaa, maqaaxiduu tegayaa, meelahan la wareegaya caadigaa unbay ku darmanaysaa cibaadadu. Marka cibaadadu waa inaanay noqonin waxaan rotiiniga ama caadigeedu wadda wax ka duwan waa inay noqotaa. Saacaddii aad Ilaahay ishortaagaysa arrinku aanu caadigii hore ahayn waa inay cibaadadu kula noqotaa. Sidoo kale nifaaqa waxaa la yidhaha, Allah inaga nabadgeliyo, waa cudurrada qofka u diida dhadhanka cibaadada. Nifaaqa qofka hadday gasho ismaqashiin iyo istusnimo iyo is-aragsiin, arrintaasina waxay keenaysaa cibaadadu inaanay u dhadhamine ay culays ku noqoto isagoo caajisa. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Cibaadada markay u kacayaan waa cagajiid baa Ilahay uhi salaada, ilaa dad bay istusayaane. Taana waxaa lagu garan karaa markaad kelida joogto, xafiiskaaga, aqalkaaga, gurigaaga eed cibaadaysanaysa iyo marka masjidka dadku ku arkaya aad joogto, waa inaad markaa ikhlaas iyo cibaado badanta. Laakiin haddaad marka dadku ku arkaya cibaadadaada qurxiso, badiso, waa lagu weheliyaa inaad dib isu raajacdo wey. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. اللهم ارزقنا لذة العبادة يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا لذة العبادة. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين.